Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadla oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daryeel oo aad toddobaad kastaba ka dhagaysataan laanta afka Soomaaliga ee Raadiyo Itoobiya. Barnaamijkeena maantana waxa aan kusoo qaadan doonaa khatarta cudurka shuban biyoodka ama kalooraha, gaar ahaana dhibaatada uu gaadhsiiye caruurta yaryar ee soo koraysa, iyo weliba waraysi aan la yeelanay Dr. Abibakar Sheekh Aadan oo ka hadlaya cudurrada faafa ama dilaaca ee sida shuban biyoodka ama kalooraha. Waa tahay dhegaystayaal, sidii inoo caadada ahayd, marka hore bal aan iin weydiiyo su-aasheennii toddobaadkan. Su-aasheenna toddobaadkanna waxay tahay: waa sidee sida ku habboon ee loo ilaalin karo nadaafadda deegaanka? Waa sidee sida ku habboon ee loo ilaalin karo nadaafadda deegaanka? Jawaabta su-aashanna waxaad ku soo hagaajin doontaan telefon nambarka 0052101. Dhegaystayaal, sidaynu marar badan kaga hadalnay barnaamijkeena Daryeel, si sare loogu qaado fahanka bulshada ee la xidhiidha cudurka shuban biyoodka, maadaama uu yahay cudur ku faafa si fudud islamarkaana gaadhsiiya qofka uu asiibo heer dhimasho, kani oo ka abuurmaya guud ahaanba nadaafad darrada. Waxaa marar badan lagu arkay cudurkan ama uu aafeeyey dalkeennan Itoobiya iyo gaar ahaanba deegaankeenna, waxaana bilihii lasoo dhaafay lagu arkay qaar ka mid ah degmooyinka deegaankeenna cudurkan oo qofka uu asiibo si dhaqso ah ugu keenaya shuban iyo matag deg deg ah, kaasi oo ka abuurma cabidda biyo aan dhowrsanayn ama wasakhaysan, cunidda cunto aan bislayn nadaafadeeduna aanay sugnayn, iyo guud ahaanba nadaafad xumada iyo fayadhowr la-aanta, taasi oo ka bilaabmanta shaqsi, qoys iyo deegaanba. Dhegaystayaal, caruurta waxa ay u nugul yihiin cudur kasta oo bini-aadamka saameeya. Haddaba caruurta da-doodu ay yar tahay ee uu cudurkan asiibo waa in hore loo geeyo xarumaha caafimaadka ee idinku dhow. Si shubanka fuuqbaxaya dheecaan celin loogu sameeyana waa in isla markiiba la siiyo ORS, waana in halka maalin gudaheed marar badan la siiyo cabitaan fara badan. Waa in mar walba oo ilmaha naaska la nuujiyo la adeegsado geedi socodyada saxda ah ee ilaalinta nadaafadda, iyo inaan ilmaha laga joojinin siinta cuntada isku dheeli tiran ee da-diisa ku habboon. Waa tahay dhegaystayaal, bal markaana aan eegna qaybta labaad ee barnaamijkeena oo aan ku eegi doono waraysi aan la yeelanay Dr. Abibakar Sheekh Aadan oo ka hadli doona dhibaatooyinka cudurrada faafa ama dilaaca ee sida shuban biyoodka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu ku bilaabay.
Run ahaantii waxaa jiray xafiiska caafimaadka ee heer deegaan wuxuu la daalaadhacayay dhowaanahan qaar ka mid a xanuunada faafa ama dilaaca. Xanuunada waxaa ka mid ahaa xanuunka koleeraha ama daacuunka oo ka jiray labadii bilood oo lasoo dhaafay, bishii 10aad iyo tii 11aad bilowgeedii hore wuxuu ka jira xanuunkaasi saddex degmo deegaanka, laba degmo deegaanka ka mid ah.
Labadaa degmo oo kale ahaa degmada Erar iyo degmada Hudhet. Waxaa kaloo saddexeeyey degmada Gootabiki oo hal qabalee uu ka saameeyey. Gootabiki hal qabalee ayuu iyadana ka saameeyey. Guud ahaan degmada Erar kiisaska ama dadka xanuunkaasi uu haleelay wuxuu ahaa 101. Degmada Hudhedna wuxuu ahaa 200 iyo googo. Kadib xafiiska caafimaadku dadaal badan uu sameeyey isagoo kaashanhaya xafiiska ama macadka cilmi baadhista caafimaadka bulshada magaciisa marka afka qalaad lagu sheego loo yaqaano Ethiopian Public Health Institute-ka, annagoo kaashanhayna iyo guud ahaan hay-adaha bahwadaagta ah sida UNICEF iyo WHO, waxaan ku dadaalnay xanuunkaasi inuunan degmooyinkaa xiga uunan ku faafin. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey arrintaa. Hudhad xanuunkii ka jiray oo weliba maalmihii u horreysay xawli aada u sarreeya ku socday, waxaa Ilaahay uu nagu guuleeyey inuuna degmooyinkii Hudhad ku hareereysnaa uuna ku faafin. Waxaana lagu kontaroolay bil iyo maalmo gudahood. Waxaan u dirnay xanuunkaasi markii uu dilaacay kooxo khubaro ah oo isugu jira, maxaanku idhaahdaa, dhakhaatiir iyo kuwii cilmi baadhista ku sameyn lahaa ama odoroska ku sameyn lahaa xanuunkan xaaladaha sababay inuu meelaha ka dilaaco ama uu ka cusboonaado. Khubaradaasi dadaal badan bay sameeyeen. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn shaqaalihii caafimaadka ee degmooyinkaa jooga iyo xubnaha fookaalada caafimaadka ee gobol kasta noo jooga. Dadkaas ama kooxaha oo iskaashanaya waxay maalin iyo habeenba ku dadaalayeen xanuunkaas sidii loo xakameyn lahaa, dadka uu hayana ayna dhibaata usoo gaadhin, maxaan ku dhahdaa, weliba dhimasho. Ilaahay baa kulley qadar dhimashada haya, laakiin xanuunkan haddii sidii loo baahnaa saxda ahayd loo maareeyo, dhimashadiisu way yaraan kartaa, aada bay u yaraan kartaa. Saa darteed degmada Hudhad oo bukaanka ugu badan uu ka jiray 200 iyo googo ay ahayd wakhtigaa iyada ahaa, hal qof oo xanuun kale lahaa ayaa ku dhintay. Xanuun kaluu lahaa, daacuunkuna uu ku dhacay ama kalooruhuna uu ku dhacay. Kadib way isu kaashadeen, duq weynna wuu ahaa, halkaa qof baa halkaa ku dhintay. Degmada Erar iyo qabaleega Gootabiki iyadana uu ka jiray xanuunka daacuunku, waxaa ku dhintay saddex qof oo baadiyaha ku dhintay, mayna xarumaha caafimaadka mayna ku dhiman, way ka fogaayeen. Dadkaana markii dambe waxaa la sameeyey dadka saasoo kale meelaha uga fog in la gaadhsiiyo fuuq celintii, dawadii fuuq celinta oo halkooda ah ruuxii uu qabto fuuq celin kolkaaba loogu sameeyo, deedna lala soo hadlo kooxaha heeganka ugu jiray maareynta xanuunkan, intaana fuuq celinta uu ku soo gaadho xarumaha caafimaadka iyo dhakhtarada goobaha ka agdhowa. Marka isku soo duuduuba, xanuunkan bishii November dhexdeedii ayaanu ku dhawaaqnay inay xanuunka la xakameeyey, wax dambe oo bukaanihuna una jirin. Kadib markaan sugaynay 2 toddobaad gudaheed, 2 toddobaad baan sugaynay inuu wax ka soo cusboonaado. Kaysaskii markii waxba kasoo cusboonaan waayey, waxaan ku dhawaaqnay xanuunkii inaan kontaroolnay amaan xakameynay baan ku dhawaaqnay. Taana Ilaahay uu nagu guuleeyey. Kadib markaan iclaankaa bixinay, wax ka dambeeyey ma jiro, alxamdulilah. Ilaa hadda meel kale uu ka soo cusboonaadayna ma jiro.
Wacyigelin caankee ayaa la sameeyey, ololaha iyo dadka inay, inkastoo barnaamijyo uu ka baxo oo kan anagu muxuu Radio TV laga diyaariyey, idinku iska kaashataan, mar kastaba barnaamijkan laga hadlo. Hadda kuwan adigu aad ka hadashay, dad badan aan waraysi la yeelanay, dadaal baa la sameeyey. Bal arrintan sidii ay dadkan weliba mar kastaba nadaafadda Khudaarta noqon lahayd, haddii dhinac biyaha noqon lahayd, meelaha dadku uu ku badan yahay in taxadir gaar la sameeyo. Bal maxaad odhan lahayd shacabka si weli loo sii adkeeyo si aan mar kale cudurkaasi meelo deegaankeena uga dhicin?
Xasan Axmedow, xanuunkan waa saad sheegtay, meelaha uu ka waxa faafiyo waa nadaafad darrada, xaaladda nadaafadda oo xumaata yaa kow u ah inuu xanuunkani dilaaco. Nadaafaddu markay xumaato, biyihii la cabayey ay yaraadaan ama biyihii la cabayey ay wasakhoobaan oo saxaradii bini aadamka iyo biyihii ay istaabtaan weeye waxa koobaad ee gudbiya uu ka gudbaa. Bakteriyada xanuunka gudbisa xaaladahaabaa u fiican, wasakhda biyaha wasakhooba ayay ku dhex nooshahay. Marka bulshaweynta deegaanka Soomaalida ku nool waxaan kula fariin ahaan aan u diri lahayn wakhtiyada roobabku ay jiraan, ama gu ha noqoto ama dayr ha noqoto ama maxaanku idhaahdaa karan ha noqotee, inay taxadar badan la sameeyo, biyaha la cabayo
iska daweeyaan ama iska kariyaan,
layska daweeyo ama layska karkariyo. Haddii dawadaa xataa aan la haysano, meel baadiye foga la joogo, waxaan aaminsanahay dawooyinka biyaha lagu daweeyo inay deegaanka badankiisa meel kasta laga heli karo, marka laga reebo meelaha baadiyaha ee fogfog. Saa darteed meelaha baadiyaha ee fogfog dadka ku nool laftoodu waxay samayn karaan, way karkarin karaan saa sheegtay. Marka la karkariyo biyaha, bakteriyadu way ka dhimanaysaa, bakteriyada xanuunkan ama jeermiskii xanuunkan keenaya wuu dhimanaya. Taa marka waxay sahlaysaa xanuunkii inuunan xataa biyihii oo wasakhaysan inuuna xanuunkii uuna ka dilaacan meesha ama goobta nadaafadeedu xumaatay. Saa darteed biyaha kow in laga taxadaro, biyaha la cabayo oo ama la iska karkariyo ama biyaha dawadooda lagu dara loogu talagalay. Kiniinaa jira, dawooyin budo ahoo lagu dara ayaguna jira. Xarumaha caafimaadka iyo hosbitaalada waa la wada dhigay, xafiiska caafimaadka wuu gaadhsiiyey. In la isticmaalo keliya unbay u baahan tahay. Tan oo xagga kale, isticmaalka musqusha iyo faraxalashadu waxay qeyb weyn ka qaataan xanuunkan inuuna dilaacin ka hortag ahaan. Haddii uu jirana xakameyntiisay sakhirtaa, arrimahaasi ay sakhiraan. Saa darteed xanuunkaasi intuuna dhicin ka hor biyaha nadiifintooda ama karkarintooda waa halkeeda. Sidaasoo kale faraxalka iyo musqusha marka laga baxo, marka inta la galo laga soo baxo, in laga faraxasho oo saabuun lagu faraxasho. Haddii aan saabuun marka la helayna, dambaska la isticmaali karaa.
Dambaska gaara caruurtana nadaafadooda markasta lagu dadaalo, maadaama ay caruurtu ay si yar oo dhib yar cudurka ay u qaadi karaan. Shuban biyoodka umaan cudurro badan bay caruurtu ay u nugul yihiin. Kaaliftiisa in lagu dadaalo oo taxadir ka sameeyo.
Aada iyo Aada iyo aad, caruurtu iyo dadka waaweyn da-da labadaa arrimoodba
Awooduma jirkoodu
awoodda jidhkooda way naaqusaysaa ama way yaraan haysaa, waxyaalo badan bay u nugul yihiin. Dadka waaweyn awoodda ama difaaca jidhkooda wuu yaraanhayaa, kuwa yaryarna wax walbo khataray farihii la gelayaan. Awooddoodii iyadoona yaraynba farihii iyo kubaddii bay cayaarayaan, meel kastay taabanhayaan. Saa darteed caruurtana in waalidiinta iyo dadka maxaanku idhaahdaa daryeelaya ay ilaaliyaan, loo sheego ilmaha, la yidhaahdo waxaaba laga qaadaaye ha samaynin. Caruurtu way ka cabsanayaan. Annaga markaan yaryaran waxaa nala dhihi jiray waxyaalaha qaarkood, waxaa ha cunina, waa geed qaaqle, waxaa ha taabanina. Dan waan ka cabsan jirnay. Caruurta si dhib yar baa wax loogu sheegi karaa oo loo fahansiin karaa. Saa darteed caruurtana waa runtaa iyo dadka waaweynba in iyagana xaaladooda si adag loola socdo waa loo baahan yahay, waa laga maarmaan.
Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaanba intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena toddobaadkan. Intaan toddobaadka dambe kulmi doonana, waxaan kaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo.
War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba ceblay cawame jambuqaysa cebla.
War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba ceblay meejan caawo buuqaysa cebla. Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanaaye, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow.
Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanaye, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow.
Sharaxada raaxada sidii geeyo shaashka la saaraad indhaha farax weyn gelisayey allahunoy allaado.
Go areenka areenka sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye, allahunow ina abo.
Sharaxada raaxada sidii geeyo shaashka la saaraad indhaha farax weyn gelisayey allahunoy allaado.
Go areenka areenka sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye, allahunow ina abo.
Sidii gacal waayo iswaayaan indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii kaygeeniyo cidaad indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii gacal waayo iswaayaad indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii kaygeeniyo cidaad indhaha farax weyn gelisaye. War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba
Jooge hooy ha cabsan.
Macaruurtinibaha ceblay meejan caawo buuqaysay ceblay. Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanayey, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow.
Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanayey, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow.
Sharaxada raaxada sidii geeya shaashka la saaraad indhaha farax weyn gelisayey, allahunoy alla ado.
Go areenka areenka sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye, allahunow ina abo.
Sidii geed ku yaala galxareedaad indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii guri reysliyo dogbaad indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii geed ku yaala galxareedaad indhaha farxad weyn gelisaye.
Sidii guri reysliyo dogbaad indhaha farax weyn gelisaye.
Isugayne jacaylka ma wada galbinaye, isugayne jacaylka ma wada galbinaye.
Igu doone xilkudu anigana igu doone, igu doone oo xilkudu anigana igu doone.
Isugayne jacaylka ma wada galbina.